Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye, sida ay fanaaniintiinu sheegeen. Magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusbid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusbid. Waan kuu hambalyaynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba. Waxaan kugu adkaynayaa in adiga oo kaashanaya guud ahaan saraakiisha xoogga dalka in aad ciidanka xoogga ka tahirto ama aad ka nadiifiso waxaa loo yaqaana drugska, noocu doonaba ha ahaado, qabiilka iyo qabyaaladda, musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo dhammaan anshaxumada intaba. Waana aas-aas. Ogow oo ogaada, mararka qaarkood waxaa lagu jabaa hal amar oo la qaadan waayo oo askari bixiyey ama taliya bixiyey. Waxaad ka dheegan kartaan maalintii Uxud wixii saxaabada ku dhacay. Sababtana Ilaahay baa caddeeyey: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha. Markii ay idinku dhacday dhibaato aad idinku horay labadeed labanlaabkeed u geysateen, oo maalintii Beder waxaad ogeed aad ku dhigteen, markii 50% mushkiladaad wixii aad idinku geysateen idinka laydin geystay, waad isweydiisteen, waxaad dhahdeen: qultum anna haada, war waxaan xaggee nooga yimid, mushkiladan xaggee ka timid? Ilaahay wuu sheegay, wuxuu idhahay: qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sabab u ah. Idinkaa sabab u ah ma taqaanaa? Waa ciidan yar oo la yidhi halkaa taagnaada, oo la yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, ha soo dhaqaaqina, amarkaas nebigu siiyey, oo deedna taliyahoodii ka amar qaadan waayo. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in saxaabo badan ay dhimato oo raggii ugu waaweyn ay ka mid yihiin, inay deedna isweydiiyaan. Marka amar yaroo la qaadan waayey ayaa sidaas loogu jabaa. Anshaxumada kale maxaad u malaynaysaa marka? Hadday qabyaalo jirto, hadday cadaalad darro jirto, haddii qabiil jiro, haddii draag jiro, maxaad u malayn marka anshaxumadaas? Haddiiba hal maalin daqiiqado amar la bixiyey la qaadan waaye lagu jabay, intaas isticmaalka la isticmaalay maxaad u malaynaysaa in lagu jabayey in kale? Dabcan waa lagu jabaya. Marka mar kale waxaan ku adkaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga dhiga meel ka nasahan oo ka dahiran cudurradaas oo dhan.